Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid ee guddoomiyaha Suti Gaashaan ayaa ka hadlay safarka madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ugu kicitimay dalka Imaaraadka Carabta. Ibraahim Caydiid waxa uu bannaanka keenay xaqiiqada dhabta ah ee safarka madaxweynaha ee ku salaysan tahay. Sidoo kalena waxa uu kala caddeeyey wararka laisla dhex marayo ee bulshada ku dhex faafay ee la xidhiidha safarka madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Jumhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Ibraahim Caydiid oo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlaya waa kane, daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan maanta ama caawa safarkii madaxweynaheennii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kaga baxay Jamhuuriyadda Somaliland maanta ee uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, oo dad badani siyaabo kala duwan u dhegayeen. Kaasaan doonaya inaan ka faalloodo. Aan bilaabe madaxweynaheennii hore iyo safarka madaxweynaheena maanta jooga oo weli Imaaraadka joogun baa isku soo beegmay. Wax alla wax ka dhexeeya labadaas safar xaqiiq markaynu ku wada hadlayna ma jiraan. Xaqiiqdu waa sidaa. Labada qolo ee qolana mucaaradkii hore ee muxaafidka imika noqday oo weli isu haystay inay mucaarad yihiin, hadallaa ka soo baxayey aan run ahayn oo meelkadhac iyo beena. Qoladayadii ay kuwan heego ugu yeeri jireen, heega dee ceebba maaha, waa daruuraaya, ee muxaafidka iyagii hore maanta mucaaradka noqdayna, ayagana hadalla gafa baa ka soo baxayay oo ayaguna aan run ahayn. Labada qoloba runtaan u sheegaya maanta xaqiiqdu seeti. Intaanan u sheegin horta waan idin brief garaynayaa. Madaxweynaheennii hore maanta waa qof shiciba oo ka mida shacabka Somaliland, inkastoo xurmo iyo sharaf mudan yahay madaxweyne kasta oo soo maray dalkani, ama ku-xigeen ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, sharaf iyo karaamu ka mudan yahay dalka, qiimaanu ku fadhiyaa oo inoogu fadhiyaa isaga iyo kuwii kale kasii horreeyeyba. Iyadoo saas jirto, madaxweyne Ciro isaga oo aan la ogeyn inuu Imaaraadka u baxayo ayaa diyaaraddiisa iyo hoteelkiisa iyo caafimaadkiisu jeekinka ku soo maraya intuba buu ka garaysanay madaxweyneheena hore. Ilaahay baa isku soo beegay, wax ka dhexeeyaana ma jirto oo safarkaa madaxweyne Ciro iyo safarkaa Muuse ka dhexeeya. Midna Duway buu ka tegey, midna Abudabi buu ka tegey. Horta xaqiiqdu waa taa, waana ogaan doontaa, gadaalla waa ka ogaan doontaa. Ayaguna way sheegi doonaan haddii taladooda iyo safarkooda iyo arrimahooda u socdaan lagu farageliyo ama Muuse ku farageliyo, ayana way ka hadli doonaan, waana la ogaan doonaa. Horta taas saasaan idinka shaafeeya. Waxaan ka hadlayaana waa xog rasmi ah. Markuu madaxweynuhu la yidhi wuu baxayaa berriyo kale, ayaan markiiba anigu inay runtayin kale aan raadiyey inuu warkaa waxaan soo helay inuu si khaasa u baxayo oo aanay khuseyn safarka madaxweyne Ciro. Horta taa waan idinka shaafeeya, waa taa. Xaqiiqdana waa ogaan doontaan inta aan hadalka ama runta ay dhibtow warkaygaas inuu run yahay inaan run ahayn. Waxaa ka ogaan doontaan dhinaca madaxweynaheena maanta joogay Ciro iyo waftigiisa. Waxaa ka ogaan doontaan madaxweyneheenii hore oo isaguna jooga. Waxaa ka ogaan doontaan saxaafadda. Waxaa ka ogaan doontaan dhaqdhaqaaqa jira ayaa markhaatiga noo kala furi doonaa. Taas waa taa. Waxaan sidaan idiin sheegay baa la hadlayaa labada kooxood ee iska soo horjeeda ee warbaahinta marinayay hadallada iyo fariimaha qaldan ee aan waxba ka jirin, ee qolana ay lahayd Ciraa la afgaran waayo ama lumayoo Muusaa loo yeedho damiinanaya ama dee magaranaysa wixii uu qarribay hagaajinaya, Ciro qarribay. Kuwii sidaa lahaa ee maanta mucaaradka ah ee horena muxaafidka u ahaayo, hadalkiina aa lahaydeen ee ku dhaliilayseen madaxweynaha maanta jooga, kana cerka ku geynayseen, waxba kama jiraan.
Madaxweyne siyaasad u tegey maaha, madaxweyne Ciro tarad ku ah maaha, madaxweyne Ciro dhibaataynaya maaha, mid soo damiinanaya maaha, mid isaga iyo cidda uu tegey kala turjumaya maaha, mid waxa uu tegey ka hadlaya ama ka howlgelaya maaha. Qoladii kale iyaguna markii dambe lahayd Muusa lacag qaatay oo halkan buu caytamayey oo lacag baa dhiibi walba caynkana waa loo yeedhay, iyaguna way qaldan yihiin. Haddii Muuse la xisaabinayo ama wax ku leexdaanna, dee dowlad kaloo shisheeye ma xisaabiso. Ayagana waxaan leeyahay beenta iska daaya, waxaana kala garataan labada madaxweyne in midna xilkii uu hayo oo magaceennii uu huwan yahay, oo qof kastoo Somaliland mid u codeeyey iyo mid ka codeeyeyba uu magaciisiisto, xaqna loo leeyahay wixii ka leexda ama ka dhinma in lagu dhaliyo oo la saxo ayaa xaq loogu leeyahay. Madaxweyne Ciro magacaygii buu sitaa, magacii Somaliland oo dhan buu sitaa. Hadduu wax wanaajiyo oo meeqaam sare lagu soo dhoweeyo oo sawirro qurux badan ka baxaan, qabkaygii baan ku faanayaaba ayaa meesha yaalla, isagana waan ku hambalyeynaya hadduu kaalintiisa ka soo baxo. Hadduu ka soo bixi waayana waan ku dhaliilayaa, xaqna waanu leeyahay. Taa in la fahmo oo fahantaan weeyaan in maanta nina xil uu inoo hayo oo dhaliisha xaq aynagu leenay, midna aanu inoo hayno halkaa fadhiyo. Haddii uu soo farageliyo dowladda iyo madaxweynaheedana, markaasa dhaliishu inoo furanta, laakiin isagoon soo faragelin xaq looguma laha in la dhaliilo. Waxaan idin xasuusinaya oo xaqiiqa oo jirta, maanta markii madaxweynaheennii hore soo baxayey, horta raalli kama ahayn dadkii soo galbinayay, haddana asxaabtiisiyo guriga ugu tagtay bahayd, qof qura may ballamin. Wallaahi waa xaqiiq. Markaas markii uu madaarka yimina, kursigii madaxweynaha lagu fadhiisin jiray ee VIP da yaalay ayaa la damcay in lagu fadhiisiiyo, waanu diiday. Kursigaa Daahir Riyaalaa lagu fadhiisiiyaa, madaxdeena kalaa lagu fadhiisiiyaa ee qiimaha inaga mudan. Wuu diiday madaxweynuhu Muuse Biixi. Wuxuu yidhi ku fadhiisan maayo, kaa shicibkaa ku fadhiyaya, anigana hay wareerinina, dalkuna laba madaxweyne ma lehe, miduu buu leeyahay. War hay xaq baad u leedo, Daahir waa lagu fadhiisiya may buu, xaasha, wuu diiday. Cirana isagoo shalay musharaxa ayaa lagu fadhiisiyey, sawirkiisina waa kaa. Markaasaa sawir lagaga qaaday, markaasaa la yidhi weliba iyadoo madaxweynaha lagu casumay, prime ministerka Etoobiya casumay, ayaa inta been la sheegay la yidhi isagana prime ministerka casumay, iyada oo markaa madaxweynaheena xilki magaceennii haya la xaasidayo oo loo diidan yahay casuumaddaa uu Abiy Axmed casumay. Waa taariikh dhacday. Iyadoon Ciro la casuumin ayaa casuumad beena lagu sheegay, kursigiina lagu fadhiisiyey, isagoon madaxweynehana noqon, mid horena noqon, mid cusubna noqon, kursiga waa lagu fadhiisiyey. Markaasa sawir lagaga qaaday. Ceebna way ku hayd isagoo anu ma yeelan haddaan isaga ahay. Muusena maanta wuu diiday. Taana waan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa oo kaloo xaqiiqa oo indhihiinana hor iman doonta. Muuse Biixi maanta markii uu Dubay ka degay, terminal 2-ga uu ka degay, diyaarad buu raacay tii rakaabka ay Fly Dubai first class ku raacay. Markii uu ka degay, gawaadhidii madmadoobeyd iyo madaxdii mandaqada Dubay ayaa diyaaradda hoostiisa gawaadhidii madoobeyd kaga soo qaatay. VIP daa la mariyey, waxaa lagu soo dhoweeyey protocol ka sarreeya kii Cirro lagu soo dhoweeyey. Haddana wuu diiday sawiradii la baahiyo, wuu diiday mas-uuliye isagoo xaq ule inuu baahiyo, ila waa qofka mas-uulka ah ee lagu soo dhoweeyey meeqaamka sare lagu soo dhoweeyey, ayuu haddana diidu yidhi inta madaxweynaheena hawshiisa wato sawirada inoo haya waa sii deyna. Waa mas-uuliyadiina. Waxa iyana meesha leeg oo dowladdeenna Cirro madaxweynaha ka yahayna iyo safarkaa wafdigaa uu watana ceeb ku ah oo dowladnimada ceeb ku ah, safiirkeennii inoo qaabilsanaa dowladda Imaaraadka oo fadhigiisu yahay magaalada Dubay, xafiis weyna ku leh, wafdigeenna madaxweyne Cirro hogaaminaya lamanay soo xidhiidhin, waanay garab mareen. Waxa ay way ignore gareeyeen, isaga oo nin khaliijiya oo dhaqan khaliijka yaqaana oo dowladdii Somaliland matalaya oo aan xilkii kala wareegin ayaa la ignore gareeyey oo qolo laga dhigay. Kii cusbaaye la magacaabay oo Cirro la qolo noqonaya marka qolada la eega laynagu qaatayna Waa la kaxaysto, waa la howlgeliyey, iyada oo weli dowladda Imaaraadku aanay accept garayn ama aanay aqbalin. Safiirka marka la aqbalin buu safiirya, inta kale adunba iska magacowday. Kii horaa weli shaqaynaya, kan dambena cidima aqbalin, waraaqi lagama qaadin. Haddana isagaa la howlgeliyey, kanna waa la ignore gareeyey. Wuxuu kaga hortegay Imaaraadka, maxay, madaarka Dubai terminal 2-ga ku hortegay Madaxweyne Muuse, isaga oo shaqadii weli hayo, cidi kala wareegin. Meeqaamkaas sare ee sawiradiisii gadaal aan kasoo baahin doono ayaa lagu soo dhaweeyey, laakiin madaxweyneheenii horaa diiday oo yidhi yaan la baahin, iyadoo xaq u lahaa in la baahiyo ayuu haddana yidhi yaan la baahinin. Waxaanu ku dadaali doonaa marka ay suurtagal noqotay ugu dhow in iyagana aanu hortiina idin keenno oo aanu tusno waxaan mas'uuliyaddu tahay. Waxaan dadweynaha reer Somaliland sheegaya guud ahaan, sida loo dhaqmaya ee madaxdeenna cusub u dhaqmaysaa sax maaha. Markay sidaa u dhaqanto ee safiirkii hore qolo laga dhigo, ka dambena la howlgeliyo, kii horena la ignore gareeyo, madaxdeena saa u dhaqanto, mijiina maxay u dhaqmayaan? Sow geeloodii u qaadan maayo dowladnimada? Iminka xalay nin baa hadlayay, waa nin Ingiriiska degan oo weliba dowladaha hore u maray ilbaxaa degan oo hayb ahaana ka soo jeeda, maxayday, reerkayaga ama reerka Ciro. Ninkaas dowladdeennaasuu ka dhigayaa geeloodii. Wuxuu leeyahay waynu guulaysanay. Bal waan idin dhegeysanaya, ilayna dhegeysta ninkaa halka ay naga maraysaan tusaya.
Madasha oo wada salaamantiin. Guushii uu gaadhay xisbiga Wadani ee uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, waxaa loo baahan yahay guusha markaad dhalisid inaad hayn kartid. Taana waxaa lagu hayn karaa dacaayadahan faraha badan ee ku furan dowladda iyo xukuumaddaba in laga difaaco. Sidee lagaga difaaci karayaa haddaba? Waxaa lagaga difaaci karayaa in ilaa 1000 qof gole la isugu geeyo oo 1000-kaa qofba cajaladii lasoo dhigo, markaa ay qaybiyaan, caalamkao dhan u qaybiyaan iyo golayaasha ay ku jiraan oo dhan. Marka waxaad la dagaalami kartaa warbaahintii kale iyo waxay ay qaybinayeen. Inta aynu inagii qaybinayno dacaayadaha iyo cajaladaha ka soo horjeeda xukuumadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, marka innaga kuweenna ayay sii qaybinayaan. Marka waxaan u baahanahay inaan samayno xataa brobaganda ama runta aan sheegno, waxqabadka xukuumadda aan sheegno oo aan kaa fidinno brobagandadu ha dambaysabee. Marka waxaan u baahannahay in aad soo falogareysaan oo Telegramka qol ka samaysataan oo aad soo falogaraysaan Cali Biixi. Halkaasaynu dadkao dhan isugu geynaynaa. Aniguna waxaan samaynayaa, waan accept garaynayaa. Markaa muddan ururinaynaa qolkaas iyo dadkaas. Marka aynu gaadhno tiro fiican ayaynu ku bilaabaynaa inaynu difaaci karno wixii aan hellay iyo guushii aanu gaadhnay oo aan dadka hoggaamin karaynaa. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Sidaa ha lagu dhaqaaqo, hana la sameeyo. Waana mahadsantihiin.
Ninkaa sida magaciisa meeshuu ku qoran yahay, Ingiriiskana wuu degan yahay. Waa nin 60-ka kor u dhaafay oo dhowr iyo lixdana. Waa nin haddaanu xitaa waxba baran, ma huba anugu waxbarashadiisa, jooga dal ilbaxa oo kuwii adduunka ugu horreeya, haddana ilbaxnimadaa iyo fursaddaa uu helay aan isaguna ka faa'iidaysan, ummaddii uu kaga tegey Afrikana luminaya oo ambinaya. Wuxuu leeyahay geeloodii buu ka dhigaya dowladnimadii, madaxweynihiisii buu ka dhigayaa Ciro. Wuxuu leeyahay waa la dhaliilayaa, aanu been ku difaacno, propaganda ku difaacno, 1000 qof meel isugu ururino. Waana dhaqankii Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol. Wuxuu diidan yahay madaxweynaha maanta cidlama hadasho. 40 cishuu joogay, 40-kaa cishuu joogay, dhowr iyo afartankaa cishuu joogayna qaladaad badan baa jiro xaq loogu leeyahay in lagu dhaliilo. Dowladnimadu way naga dhexaysa, magaceenni buu huwan yahay. Hadduu magaceena wanaajiyena magaceenni baa wanaagsanaaday, hadduu magaceena xumeeyana magaceenni baa xumaaday. Isagu se ma fahansanaya. Qaar badan oo kale waxay u haystaan geeloodii ay difaacanayaan, sida ninkaasi u hadlayey, in geeloodii ay difaacanayaan oo weliba brobagandiya been ay ku difaacdaan ayuu diidan yahay. Cid hadashaa ma jirta, cidda hadashaa waa aniga uu sheegaya. Haddaan anigu been ku dhaliilayo waa laygu qabsan karaa, haddaan been ka sheegayo waa laygu qabsan karaa, haddaan qaldamo waa laygula doodi karaa, waxa la odhan karaa halkaa qalad baad ka gashay, xaalka bixi. Xaq baa laygu leeyahay, waan qaldami karaa, bini aadan baan anigu qudhaydu, malaa'ig ma yihi. Cidda uu ka seexan lahaya waa aniga iyo shakhsiyaad mid iyo laba iyo saddex oo soo raaca. Dowladdii horena wixii dhaliil lagu hayay waa ogeyd, ehlunaar baa lagu sheegayay madaxweynaheena iyo reerkiisaba, wax walba waa lagu yidhi, hooyadii baa la caayay, haddana ax lama lahayn. Kuwana iyadoo leeyahay war sidan ina dhaqi maysa ka daaye oo ayay leeyihiin sidee ayay diidan yihiin. Marka waxaan leeyahay war madaxweynaha waa la dhaliilaya, xaq baana loogu leeyahay, waa xuquuq qofku kasta xaq u leeyahay muwaatin. Ka daaya baanu dhahay, dhaliishuna waa toosine, ha u qaadanin cadaawad. Maalin dhoweyd waxaan ku dhaliilaya madaxweynaha inaanu odhan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Somaliland idhaahdo. Maalintii dambaan maqlay isagoo Jamhuuriyadda Somaliland, waan hambaliyey. Hadduu maantana wax wanaajiyo oo ictiraafka bannaanka inoo yaalla kubaddu in lagu laado la doonayo uu inoo soo qaado, waanu hambalyeynanaa, waanu u heesaynaa, sacabkaanu garaacaynaa. Hadduu wax qarribo oo meeqaamkaa maanta uu ina geeyey Axmed Madoobe iyo Deni uu ina geeyena, fartaa loogu fiiqaya, waa loo sheegaya, waa la dhaliilaya weliba. Intaa kala barta baan leeyahay oo wax fahma reer Somaliland inuu madaxweyne Cire yahay madaxweynaheennii, magaceennii huwan yahay, sharafteenii huwan yahay. Muusena maanta aanu shicib u yahay, karaamo un iyo xaqdhowr naga mudan. Sawirrada aan idin badan ballan qaadin gadaal baan ka soo dayn doonaa iyo meeqaamka lagu soo dhoweeyey ee haddana isagu uu diiday in la baahiyo maanta. Waan idin salaamay dhammaantiin. Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo.